Kooka raashiinaan ahay iyo sambuuska iyo Xamar. Markaa awal aan shaqaynay Xamar, maqaay aan ka shaqaynin waa ay yar tahay, maqaayadliyan ahay.
Marka dadka markaa wuxuus waa dardaarmusa miya?
Haahe, arrintaa dhacdimo waa arrin helaawday abataalamo. Marka maxaa la samaynahay? Amar Ilaahay waay, waa dhacdimo.
Aadan.
Haa.
Mootada aawda, mootada inta ku dambaysaa?
Mootada Cabduqaadir mootuu ii keenay oo soon dhexdiisa ah. Mootada nin kaloo Mukhtaar la yidhaahdo lahaashadeeda sheegan jiray oo dhintay. Cabduqaadira mootada ii keenay.
Hore u aqoon jirtina mootada?
Ma ninka dhintay buu aqaanaa. Markuu ii imaaday wuxuu yidhi, "Niyow, nin hebel hebel waa dhintay, waad og tahay. Niyow, waa sharciyaduna waa ay ka lumeen. Waxaa la rabaa ilmahaas awaanta mootadan u iibi, maadaama anakana taqaano, asagiina taqaano oo walaalkiisana taqaano." Aniga marka mooto kaloo dad kale ku qoran horta ma ogeyn, laakiin hadda markii lii soo xiray aan ogaaday waxoo dhanba. Sidii aan mootada geerishka meesha iska dhigan dhahay, inta iska dhig. Iyadoo sidii loo joogaa, macnaha waxaa imid nin oo mooto raadinayo oo lugaynayo. Ani meel waxaan wax ka sameeyaa, makaanikaan ahay, mootooyinka oo mootooyinka lagu sheegay kuwa gaariga way oo dulbanaanka mootooyinkaan farsameeyaa.
Adiga?
Haa, makaanikaan ahay. Marka dukaan oo wiilasha oo reer Madiino ahoo dukaan spare parts alaabta korka soo degsadaan, ilaan dukaankii oo ninkii alaabta soo degsaday makaanikuu rabaa banaanka mootadii ila soo gasho meesha la keeno oo wixii loo baahdana dukaanka looga soo gado. Dukaankaas banaankiisaan fadhiyaa. Mararka qaarna wixii oo macnaha oo moote ii imaadana waa kala gadaa, dalaalan ahay. Marka Cabduqaadira ii keenay nin arrin noocaasuu ii sheegay. Aniga marka waxawaaye waa shaki ma igu jirin, dareenkaas ma igu jirin, ma fiirin, waxaas dhan ma umalaynaynin inay meeshan aadayso. Ninkii yaa ila heshiiyey mootadii, sidiyaa ninkii looga gaday, garaashka lagu gaday, aniga garaashkaygu waay.
Ninkaa ka gadaawo?
Ninka in hadda uu baxsaday waa maqlooya. Nin shabaabna ilama keenin, waa Bakaaraha dhammaanta dharcadka jiira kasta taagan. Nin shabaaba inta intuu ku imaado wax kaa gadaha maba isdhehayninba. Ninkaasna laba beryuu meesha joogay, nimaan aqoon u leehayna ma ahan, mootuu raadinayo bis.
Meeqaa laga siiyey mootada?
Waxaan kula heshiiyey 1100. Marka 170 oo asaga oo meesha ku soo darsaday jidkan kumaraa uu yidhi. Ana lacagaha wax soo tuuraayana waxawaaye waa maba ogiba, aabbihiisa miyaa, walaalkiisa miyaa, ma sheegi karo. Wuxuu yidhi marka lambar ii dahab eh aa lacagta aan ku tuur ii sheeg. Anoo fadhiyo isoo kor istaagay asoo taleefon ku hadlaayo. Aniga marka ii dahabka meesha Bakaaraha suuq qudaarta ii dahab nooma dhow meel lagu sarfo. Marka ninkan saraf ahaanaan ugu tuuray Cabduqaadir, aniga lacagtaas soo sarfan dhahay, soo tuur. Xilliga mooto lama qalqaadinba, lacagta lee soo bedel noo keen. Ramalaan dhexdiisa lagu jiraa, waa bisha saddexaad toddobadeeda inay aheedaan filaa. Lacagtii uu ninkan noo soo bedelay sidiyaa macnaha marka waxa waaye waa asana jajabkiisa wixiisa macnaha oo meesha ka qaatay 1100kii macnaha ani aan haayay $70 oo nin dukaan oo meesha ugu furan alaabna waa gashay. Bisha soonfur dhexdeeda markii la maraayo, bisha soonfur bisha furun dhexdeeda markii la maraayo, arrin oo Facebook soo gashay oo la leeyahay mootaa Dayniile laga sheegay, wax saas la leeyahay, macnaha nin kastaba dhegtu u hay. Ana hataa Facebook waa ku arkay, laakiin mooto alla lagaa gaday waay ma isdhehaynin. Cabduqaadir aa isoo wacay, wuxuu yidhi, "Jeebeyo, war ma haysaa?" Maya. Niyow, beriga dadkii oo mootadii inta ahayd dadkii waa la waday, askaraa u imaatay, taargadii adi lagaa qarinaayna mooto cusub lagu xiraa hadda horteyda lagu waday. Cabduqaadir aa ii soo diray. Waa yaabay bas. Waxaan idhi, an saas hadday tahay, anigu kulley shabaab ma ihiye, waana lasgaadi karaahe, xukuumadda aan isku diyaarinno. Qalad waa dhacaa, laakiinse inaan xukuumadda u tagno aan isku diyaarino. Habeenkii gurigaygaan soo seexday, hooyaday baadii joogtaan taleefon u diray, aan dhahay, "Hooyoy, aniga 51 jiraan ahay, weligeyna ruux aan daqray dunida lagama soo sheegine, laakiinse nin khayaano wataa beriga wax iga gatay oo arrintaasaa dhacday, berina waa lii xeri rabaa. Hooyo, saas ogow." Suuqaan imaaday, inta ila nooloo Bakaaraha eeriyadaas degan dhanaan u sheeganay oo arrintaana igu dhacday. Meel oo kolley dadka lagu xirana ma aqaanee. Maanta aniga waxaan rabaa inaan dowladda aan u tago, maadaama mootadii dadkii lahaayeen la qabtay oo anigana dalaal aan ka ahay, meesha kama marnaaye, ani inaan meesha tagaan rabaa. Dadkii jiiraanka waxay igu yidhahdeen, "Iska fadhiiso, iyagaaba kuu imaan doonaahe, fadhiiso." Anoo geerishkayga fadhiyo in arrintu oo la ii soo socdana aan ogahay, aan sugaay.
Marka dadka markaa wuxuus waa dardaarmusa miya?
Haahe, arrintaa dhacdimo waa arrin helaawday abataalamo. Marka maxaa la samaynahay? Amar Ilaahay waay, waa dhacdimo.
Marka lacagta qofka markaa kula heshiisay, qofka ku hortaagan lacagta ma diraynin miya?
Ma teleefon ku hadlaay.
Qof kala soo diraayo?
Ha, asaga markuu ag taagan yahay teleefonka uu ku hadlaay, nambar isii dhahay oo ii dahab ah. Marka ninkan xumaato uguma dirine, asagaa xagga u dhowee. Aniga ii dahab waa leeyahay, weligiisaba 300 ka badan laguma shubin, maanaha ma ballaaraysno, waana ka gaari waa inaan shirkad tago aan soo ballaaraysto. Haddii inkees keyga lagu shubi lahayna, ana asaga len u tuuran lahay, soo saraf dhihi lahay lacagtii.
Kee waa kaa u tuurtay? Kee u tuurtay?
Cabduqaadir Alhasan.
Waa kii mootada marka hore ku keenay miya, Cabdiqaadir?
May, asagaa tuuroy, aniga maada teleefonka nin teleefonku hadlaya i kor taagan.
Oo mootada gatay. Lambarkii Cabduqaadir anta soo saaran dhahay, hadday ii dhab tahay ninkaan lambarkan lacagtan ku tuuran dhahay, ninkaanaa noo soo sarfa. Sheekada markaas sarafay taagan tahay.
Marka nootaayo iyo wax la tegay male, waa la kala tuurtale lacagtaasna baashishii wada.
Haahe, ninkii lahay waa dhintay, nin kale ku qoran male, dukumentigana waa ka dhumay. Ani warkaasaa macnaha ani naftirkeyga bacaari liigu gelimo sheeko baxraysan way. Adoo quturyoon raadinaysa haddii oo lagu soo dhodhoobo macnaha oo dhagax garuun lagugu soo duubo, lagugu dhaqro, dhibkeeday leedahay. Ha shabaq way macnaha ma dareensani, laakiin aniga waxa waaye waa nin waddankan weligiisa dembi ka galayna ma ihi. 17 sanaan Sacuudiga jiray. 99kii bishii lixaadan inta ka tahriibay, xilligii badda Boosaaso laga dhammaanayay aan ku jiray. Sacuudiga, Yaman iyo dhulkaanaan maray. Faaruqeygaan baxay, laakiin anoo buuxaan imaaday oo dirsan ayaal ay wato. Ilmihiyaan la daalaadhacayay bakaarahaasaa macnaha adiga macnaha aan ku dhex orday.
Shaqada aad taqaan marka makaaniga waa?
Makaan may awal asalkeyga makaanika maanay, kookaan ahay ani. Kooka raashiinaan ahay iyo sambuuska iyo Xamar. Markaa awal aan shaqaynay Xamar, maqaay aan ka shaqaynin waa ay yar tahay, maqaayidliyan ahay. Laakiin safarkan hadda Sacuudiga markaan ka imaaday, ilaan asalkii mootooyinkan 99kii mootooyinkan ma jirin. Hadda waxaan ugu imaaday marka dadkii oo waxaan wadwato. Nimaan Sacuudiga aan iskala soo shaqaynay aan meesha ku arkay, aan wareystay, waxaan dhahay, "Niyow, bahashaan ma lagu noolaan karaa? Cayaalaan wataahe, meelaan u kacna ma lehe." Markaasuu dhahay, "Bahashaan haddaad soo gadato, ilmaha biilkooda halkoor soo aqaadayaaba kugu filan." Sidiiaan horta suuqa ku soo galan, mooto ku soo gatay. Makaanikanimadaana waxaan dhan inta leen ku bartay. Dalaalinta laguu sheegayana waa ay fara badan yihiin oo Bakaaraha inta mootooyinka gado waa fara badan yihiin. Heer waxay taagan tahay nin kastaba mootadu asu wada inuu dalaal ka noqdo. Hase ahaatee waa markay wax ii yimaadaanna si nadiifan u kala gadaa. Hadda notaay Karaama oo meeshan ku taalo, haddii loo tago, magacayga la sheego, wax badan aan kala wareego waa ka soo baxaysaa.
Marka adi mushkiladaada ninka aa mootada ka gadda ma taqaanid?
Maya.
Iyo fadhiis.